Waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxa la yidhahdaa ciidan qarani inaanu jirin oo ay filin iyo riwaayad iyo been lagu noolaa. Waxaynu ognahay in Cirra qabsaday meeshii, wasiir gaashaandhin magacaabay oo la 15 casho nin walba waxaad u tagtay iyo arrinkaa oo inaad soo qabataa oo aad keentaa waxa ka socda meesha. Waxaa loo tegey wax allaale wax ciidan qaran la yidhaahdaa inaanu jirin. Waxaa lagu mushahaar qaadanayay oo bajetka ciidamadu ahaayee inta haaf waxaa waddanka soo gala haaf ciidamada lahaa. 32,000 baa qoraa oo ciidan qaran la yidhaahdo, 32. Waxaa la helay 2,500 oo 1,500 howlgab yihiin oo ka ugu yari 70 jir yahay, xerada aanu ka kaxi karin, qori qaadan karin, rog madadi. Adigu 1000 baa loo tegey, 1000, 1000 keliya. Sideed baastaa qaadan jiray, 8,000 oo ciidan qarana taani baa u xaadir jiray oo ay akoonkiisa iskaga dhixi jirta. 8,000-na korandhakle waa 16. 10,000 Yurub iyo North America, Carabaha, Hargeysa gudaheeda, Gabiiley, oo hadday tahay nimanka dhulka iibiye, dilaalinta dhulka, kuwa farmasiyada haysta, bal hadda dhegaysta, kuwa farmasiyada haysta, kuwa bacadlayaasha haysta, bal hadda ilmaad reyaal dhegaysta, kuwa bacadlayaasha haysta, kuwa suuqa jooga oo aan military iyo waxba shaqo ku lahayn oo labalaba mushaar qaata. Iminka ninka la yidhahdo Bacmadow ee boqorka sheegta laba mushaar buu qaataa oo ka qaataa military. Sabayste mushaharuu ka qaataa, xagga dowladda hoosena uu ka qaataa, oo waa kuwan ina moga eryanayaba dee. Waxaasaa loo gala. Haddaba qaranow ina ayaa ta waxayna haystaa waxaa weeye ee aan cidi ka hadlay ee laga aaminsan yahay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Wasiirkii gaashaandhigee la diray inuu ka hadlo oo la soo fadhiisto wixii 15-ka casho loo qabtay, inuu badda soo dhigu yidhaahdo wixii lay diray ee la yidhi wasaaradda gaashaandhigga waxalaale waxaanu haynaa ma jiro oo ciidana, ee waxaanu ciidan haynaa waa SSB iyo J36, wax ciidamo qaran layaan kuwaasa. Hadda waa nimankaa degaanka madaniga la sheegayay. Imise jeer baad ina Cali Waraabe hadday tahay iyo Korandhaqle ay tahay aa ka maqasheen ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee iska dhinac dagaalamaya? Ila qaran ma jire. Horta waxa idin haystaa waxaa weeye wixii qaran la odhan jiray halkaasuu ku gunaanadmay, ciidamo qaran inaana jirin. Dee badhna waa kuwan Laascaanood iyo ilaa iyo dee meeshii la odhan jiray Tukaraq ilaa iyo maxaanku idhahdaa Guumays maydkoodii yaallo. Badhna dee waa kuwan Laascaanood ku xidhanaya ay haystaan SSC. Horta halkaas ciidamada qaranka halkaa ayaynu dhigna. Maxaase loo baahan yahay? Maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan been laysku maawelina, runta lala soo fadhiisto oo loo sheego ummaddan run. Waayo wuxuu hadday been, wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Been uun haddii beenba been lagu bedelo, dee waxaas waxay noqonaysaa uun waddadaa ha raqlaysaynu haynayna ee aan mar qura soo go'ayn ee rog madiina la gelaysa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Ciise Muuse ee ina cidin leh ee kan maareeyaha dekedda leh ayaa waxay lacag u soo direen Mid solomadowa oo la yidhaahda Kujare lacag bay u soo direen. Markaasay yidhaahdeen ninkaa waxay u soo direen min $50. Markaasay yidhaahdeen na difaac. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayaa uu leeyahay, bal hadda ilmaadee rayaaleega, waa nin Habar Jeclaa oo solomadowa. Wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay faraha looga qaado yaan labadaa laga taataaban reerka. Waa rental. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, isaga aragnaye inankiisu siduu rag u hor ila aabbihiibaa kira ahe, siduu inankiisu rag ula kaftami karaya? Amase wuxuu sheegay, war aabbaha baanu garanaynaayo noo shaqayn jirayoo aanu ku shub intaanu dira noo hadli jiray annaga ayaa la odhanaya. Ninkaasi waa rental. Aan weliba taariikhdiisa idiin galo. Beri buu Luka jaba. Inantii neeras tahayd ee daweynaysay ayuu biyogeliyey bug. Warta waa ninka caynkaas, waa ninka sinxiga uu wax ku cuno ku xaara. Kujare waa ninkii dee bardaloolka isku soo sawirayey isagoo saale. Hooyadiina may dagaalamin, iska daa awowgii baan dagaalamin oo neef yaroo baadi oo ummad ka luntay aba karkarilaa goyn jiray. Kujare adayaga, Kujare magaca eega Beder hudhe la yidhahdo Solomadu Bare Cabdullu leeyihiin markaa bilayska agtiisa u dhowaa Burco ayuu mindalab afmishaarnimada ka soo bartay. Halkaasuu tii kabarka haysataba iyo ninkii kabar haystaba gag gag gag. Waa ninkaa ilaa asaladiisu xaaraanta ahayd, diirkiisa xaaraana. Bal aan idin yara saara haddaba ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo ayaynuba horta eegaynaa. Markaa waa ila qaadaa dhigaysaa isagii aabbihiiba, ila waa ilmo baastare, yaa ilmo baastar weeye, kira ah, waa rental weeye, rental. Bal rentalkaasaynu eegna sida loo soo rental gareeyey. Way si xun bay soo kireeyeen.
Middaa waxaan ka leeyahay, waryaaran Isaaqoo ama Somaliland.
Balta dhegeyso.
Markaa Ciise Muuse Berbera deegaanka ka aadisa ka daayo loogu tago iyo loogu tago maayarka.
Bal hadda dhegeysta, waa rental, waa rental.
Maariyaha dekeda iyo haddii loogu tago Maayarka Berbera.
Waa kiro. Bal adeeg.
Rugtuna dee haddii aad jeeniga dhaafto way jabtaa.
Bal adeeg.
Marka waxaan leeyahay, waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha.
Haye.
Waa laga gadaraya nimanka haddii loogu tago.
Bal hadda Qoodha iyo xeradaay.
Miyaanay dad kale oo deegaani ah ee meesha deganeen oo loo magacaabi karo dekeda magaalada Berbera?
Bal hadeegay.
Maxaa
Wariyaana iyaga u soo diray.
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxooda hadda iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya?
Baleeg.
Ila meesha waa loo kala deegaansan, waa lagu kala tira badan, waa lagu kala awood badan yahay. Waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa, waad arkay. Markaa nimankan deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa degaan. Haddii loogu tago maareeyaha dekeda.
Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasi diir Habar Jecle maleeyahy. Waa ninkii degaankooda la gubayey. 50 $50 yay u soo direen. Ka maareeyuhuna 50, ina cidina 50, saasuu ugu hadlaya. Haddaba maxaan idin sameeya? Markaad nasabadaada iibiso ee aad diirkaaga iibiso ee kaa soo midhan magacaaga sheegto, rentalkaa inta lagu shubto loonaya ii dheh. Ilaahay baan idinku dhaaya, ayaa idin raraa ii sheeg. Urur baan furanaya, waa meel uu istaagayaa ma jiro. Waa ninkaa dee inantii tii daweynaysay biyogeliyey. Nasab maaha, wallahi baanu ilma xalaalahayn, wabilaahi oo tallah. Nin gurigiisa gubaya, wallahi baanu ilma xalaalahayn. Waa nimanka iminkana waddada doonaya carqaladaynaya, waddada ka baxda Wadaamo Gooye ee Qurulugu tegaysa, ragga carqaladaynaya wey ee rentalkaa wey, rental wey. Bal hadda ilmaada reer.
Waa laga gardaraya. Wixii kale lagu qabsanayo dee ha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba kuwa ahaa Somaliland oo dhan kuwa isku sugaya, laakiin halkaa waxa weeyaan iyaga deegaanka ah ugu faraha badan.
Bal hadda adeer wey.
Deegaano way jiraan, dadkaa kale la degaano dee ku-xigeenadooda iyo magaraysa wixii ka soo hara dee aska kuwa ku-xigeenada dhalinyaro kaloo degaano way jiraan meesha. Wax dhici kara maaha, waa kala dhaqan weeye.
Waayahay, bal sidaa ma hadlayaa? Muxuu u odhan waayey? Bal hadda eeg, kaasu magaalo la wada leeyahay ayuu sidaa reer u siinaya airportka Hargeysa. Bal hadda eega inuu ilma xaaraan yahay baan idin sheegaya oo aan Garxajis reer kale Ciidagale la yidhaahda aan cidila deganayn oo xaafad Ciidagale tahay, xaafad Ciidagale ay tahay, maxay ku noqotay in Habar Awal looga dhigo madax? Bal iiga sheekee, ilma khaniisow. Bal yaa la dega Ciidagale? Cidda la dega sa ii soo sheeg. Bal ii soo sheeg. Maasha Allah, waddadii Balligubadlena waa la bilaabay, maasha Allah. Halkaasaa kastamku noqonaya. Balligubadle waa kastam, ku seexda oo ku soo toosa. Balligubadle isa kastam. Kii ooyayow oy, kii aamusayo waa aamus. Wataa waddadii helele, 1 minute hato Hargeysa. Waynay highway sidaa u socda waa inay noqotaa. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ummadda islaamka ahey, ilaa waa la garnaqaaye. Wuxuu haddaanay maqhraati lahayn, waxaan airportka Ciidagalena ka dhigay Habara Walle xukunto, Berbero oo ummada wada degan tahayna uu ninkaasi ugu ooyaya u leeyahay, waayo waa 50 50 dollar de. Nin kiraysan baan ahay buu yidhi, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya nin kiraysan waa rental. Nin kiraysan baan ahay, waa ku jare. Nin kiraysan baan ahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya ina gumeed. Bal inankaagu ama inantaada, inantaadana ma rental baad ka qaadan kushub ka shuba, balse inankaagu yuu la kaftami. Inanaan dhalay iyo inaanaan dhashay mise soo hor fadhiisan karaya? Waa no no ereyga la yidhaahdo waa maya weeye jawaabta. Kaan dhalay iyo midku jara dhalay ma soo hor fadhiisan karaya? U malayn maayo, waayo awowgiibaa baadi cuni jiray, awowgeena saasuu xaquuqaha ugu dagaalamayay. Waayahay, taasina waa taa. Magaaladii Xamar la odhan jiray, Soomaalaay, ummaddii masaakiinta ahayd saddex saddex cashaa loo qabta. Ninkii masaajidka la galay dhiiri aad ogeydeen, isagoo xaar ku dabaalanaya swimming pool moodis iyo webiyo webiyo la galay, saddex saddex cashaa loo qabto. Dhulkii dantii guud baa la iibinaya. Reerkay miinadu la kacdayna waa reerka la yaha Habargidir. Miino anta taangi caadiya yaa la kacay uu ku samaynaya ninkaas. Waa nimankii Farmaajo jiif iyo joog u diiday. Waraa, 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 ka soo baxno, waraa, meesha ka soo bax, soo dhaaf, waraa daaro. Madhixii ma haysaan Xamaray? Madhixii, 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 madhixii ma haysaan? Ya madhixii ma haynaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii u ololeynayey Korandhaqle muxuu yidhi? Ee anigu ninka Korandhaqle la yidhahdaa, wax allaale wuxuu samaynayo, wax allaale wuxuu samaynayo wuu sii sheegi jiray. Fartiinna eedaysaan buur, fartiinna yaa eedaysaan. Waanu eedsiiyey, muu gaban. Balse kan wareegansa huno walaa watanaa walala utuu wari waxaa shubaya ma jirto, ma jirto. Bal waa yahay, markaa xaggee loo socdaa? Cirana waxaan leeyahay, waa ku sugaynaa, soo bax, soo noqo, waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaynu leenahay, waynu eegaynaa. Ciroy, waa lagu sugayo, lagu saadinayay buu kuleeyahay. Ya waxaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ila weli wakaasoo waddadii Balligubadana wataa bilaabantay, maasha Allah. Eeg, annaga horumarka ummadda wax loo qabanayo un baanu dagaalamaynaa. Reer iyo kan iigee meel ha ka yaabin. 90 casho wataa la bilaabay, maasha Allah weeye.
Waa qodob in gobollada bariga reerkuu saaran yahayna iyo xaquuqada iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa ee 44 lawaati 44 baa fooday xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ma soconayso. Berberana Ciise Muuse male. Shalaan garnaqsaday waa kuwaas nin Ciise Muuse ah intuu soo qabsado ha iga sheegta aniga Berbera ma jirto. Wallaahi baan awowgii iga sheegan karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Lebiyadii awowgay ku talin jiray qaal lebi qaal baa ku yaalla. Inan yar oo ka soo cararay halka la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg Hawd guntiis inuu yidhaahdo maanta haddaanu nahay reer Berbera bidixdaanu ka laafiyoonna, I don't think so, u malayn maayo. Ciise Muusena waxaan dhiig ku leeyahay reer Wacays oo degaana. Hooyaday baa ku dhalatay, ayeeyaday baa ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay. Bal ninka iga riixayow kaalay, aniga inankaa yaree ka soo cararay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee awowgii uu Sacad Yoonis dilay intay geel ka axadeen, awowgii aabbihii dhalay waa Salabaangaal, adeerkii Rumaya aabbihii halkaas intay Ceel Afweyn bay degi jireen iyagoo qaxay noo soo galay. Ma yihiin anigu inankaa yaree tuugga ahee baadida lagu koriyey Berbera yaa dadka ku suntan baana. Markaa inan yar oo istubida amase ina Cigaalu qabtay ninkii Bombay Hindiga ahaa, bulaana ajaahe ajaana bulana, wallaahi baanayna kala saaray, wallaahi inaanayna kala saaray. Waayahay, taasina waa taa. Cirana waxaanu leenahay annagu hebel magacaw iyo hebel magacaw iyo waxaasi shaqadayada maaha. Reer ka wada dhig haddaad doonayso, wixii la wada lahaa yaa ayaanu raadinaynaa. Annagu wax wada lahaansho iyo ummad wax wada leh. Bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin halkanay nala joogaan, laba laba mushaaroo ciidan ay qaataan. Hooyadiina umay argo kabriid baan quruluud kaga saaray inta Axmed Mire iyo ay ka saari kari waayeen doolaar ka hadlaya iyo anigaa la sheekaynaya. Inama yar yaroo reer galbeedina laba laba mushahaar bay halkan ka qaataan. Ma taasaynu wax ku wada yeelanayna? Maya, way jawaabta. Magaalo magaalo, gobol kii gobollada oo xaafad loo raray maad aragta iskuulkiisii Germany. Waxaan anigu ka hadlayaa waa waxaa weeye khayraadka in la qaybsado. Ha ambalaas baa timi, waxa geysaan Arabsiyo oo yaa oo werista balcalan leh. Bal waxa laygu sheekaynaye malaa Gaanaad iga heshay aniga iyo South Africa. Bal waxa laysugu sheekaynaye, bal waxa la isugu sheekaynayo eeg. Marka halkana waxaan idiin saarayaa nimankii Puntland oo dad qarxaya qabtay, oo wixii aynu ka sheekaynaynay berihii hore aanu nahay waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, war wixiiyey, bal dhegaysta waxaan qarxayay qabteen.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, Kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay.
Bal dhegaysta.
Howlgalkaas ilaa saaka aan kusoo jirnay, waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland.
Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laydinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambeysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabanay oo rag baan ka qabanay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnabi ah guri ka kireeyey oo gurigiisa uu degan yahay waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnabi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ka kiraysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxba ha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye kusoo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslima weeye. Ma nolo kuma gaban karo, nalama sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaana iyaga la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimaddeedu annaga waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniib ah. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay'adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan. Hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sax, eeg, taasina waa taa. Bal eega, Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaan waxaa la qaban. Kana muxuu ahaa? Sug, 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 kana ma soo baxaye, ma soo baxaye, kani ma soo baxaye, ma soo baxaye. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa walaan eegnayso, uma bixi maayo kanina. Malaa mid naag iska dhigayo jilibaab iyo wax gashaday oo ay qabteen isna saasay ugu raad jiraani, sidaas ayaa loogu raad jiraa. Yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyey waa taa. Markaa reer Puntland waxaan leeyahay, sidaa aa u wadaan u wada hawsha, sidaad hawsha u wadaan u wada, u wada. Waa Ilaahay mahadii weeye. Si wanaagsan baa wax u wadaan, waanu aragnaa. Markaa sidaa uga saara nimankaa waxalaale waxay diin ay ka hadlayaan aynaan garanayn ee dhiiggeenna xalaashaday. Hadda waa xalaal. Talo maxay ugu qarxi leeyihiin kan harantalkaa iyo rantalka? Maxay waxa u hantasigaraysan waaye intay masaakiinta ku wareegaya? Ninkaa gurigiisii gubaya ee rantalkaa maxaa akhri loogu diri waaye? Yaa markaa taasina waa taa. Ciidamo qaran wax la yidhaahdaa Soomalaay Isaaqow, Beeney waa run. 1000 baa meeshii loogu tegey, 31kii kale fig ben. Labadaa nin ee ilmaadeerka ee baasto leh, ube ube ube, ee koran dhaqle leh, yaa 8 iyo 8 sabenowrog, 8 iyo 8 sabenowrog buu ku leeyahy. 8000 iyo 8000 sabenowrog, 8000 buu iska qaadan jiray. Anima hooye ma dhaxal aabihii uga dhintayba, markaasaa laga fujin kari laayay. Haddaba waxaa ummaddu leedahay, waxaa ummaddu leedahay iyaa laga fujin kari laayay.